Maanta inaanu dhexdiinna ku dhicin oo aan la odhanne codkiinna wax ka siisaan. Maanta bishaa Ramadaan hal kelmad baan u jeclaystay inaan maanta TV-ga ka idhaahdo. Kelmaddaas waxay tahay, waxay ku socotaa beelaha Gabooye ama loo yaqaano beelaha Gabooye, meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan iyo degmo kastoo ay joogaan. Sidaynu wada ognahay, beelaha Gabooye wakhti dheer oo fara badan oo fara badan baa lagu hayay takoor iyo dhibaato nooc kasta leh, oo dhaqan leh, oo diin leh, oo ganacsi leh, oo maamul iyo siyaasad iyo inay ummadda wax ka mid noqdaan leh lagu hayay. Waxa tabaca iyo halganka maanta ay ku jiraan ee inay dadka ka mid noqdaan, dad fara badan oo beeshaa ka soo jeeda dadaalkeeda uu ka muuqdo. Waxaan jeclahay inay iyagoo isku duuban oo mid qura ah oo walaala ah oon iskala gurin inay u midoobaan gobollada dalkoo dhan, in ay si midaysan murashaxiinta uga tartamaysa, xisbigay doonaan ha ku jiraan, meeshay doonaan, xisbigay doonaan ha ka tartamayaan, rag iyo dumar midkay doonaan ha ahaadaan. Beelaha Gabooye waxaan maanta kula dardaarmayaa iyagoo isku duuban oo mid keliya ah, iyadoo marka horeba wax yaroo sandareero oo kooban la siiyey, oo gobol walba hal qof ama xisbi walba dhowr qof oo kooban laga siiyey, haddana gudahoodu in ay kala iskala riixriixaan waxa ka qurux badan inay isku duubnaadaan. Isku duubnuun baanay wax ku noqon karayaan. Waxaan maanta kelmaddaa u holladay inaan ku dardaaro beelaha Gabooye iyagoo isku duuban, xisbigu doono iyo meesha gobolku doono ha ka tartamaye, musharaxiinta ka soo jeeda beelaha inay garab siiyaan oy garab istaagaan oy khilaafka iska ilaaliyaan oy isku duubnaadaan, oo meel kasta iyo magaalo kasta ninkii ka tartamaya, gobol kasta dadka degee beelaha ka soo jeeda ay codkooda si midaysan u siiyaan oy berber istaagaan oy si kasta isku berber istaagaan. Beelaha kale Somalilandna waxaan maanta ugu baaqayaa, waa arrintii badnayd iska idinka haystee, waxaa idinku ceeba gobollada dalka Somaliland qof qofka beelaha Gabooye ka soo jeeday ka sharaxan maanta inaanu dhexdiinna ku dhicin oo ugu dhacay aan la odhanne codkiina wax ka siisaan.